Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland Hargeysa la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK, Mudane Maxamuud Nuur Daahir oo ku magac dheer Maxamuuto, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen salaadiin, aqoon-yahano. Ugu horeyna goobtaasi waxaa ka hadlay Garaad Axmed Rooble Hufeni oo ka waramay kaalinta iyo waxqabadka uu kaga jiray xisbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal.
Halkaa waxaan ugu soo dhaweynaa, lagu hornimadnay waa qaalinimadiisa, sidaa darteed baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye tolkaa halkii yareedood ogeyd buu fadhiyaa, maws waxaan fadhinaa maxay ahayd Kulmiye, annagaa calankii haysana, ma anaan guurguurinoo ma anaan dhaqaaqin, reeru way yaacyacanoo kolba meel bay ka soo jeestaan, annagu halka iyagii un baan fadhinaa. Weliba waad yar dardargelinoo wixii yar daalayna waadna raacin oo waadna raacin. Markaa sidaasaan kuu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow guddoomiye, waxqabadkaagii, iskuulladii aad dhistay, muxuu ahaa meeshii sharaf weyn ee aad ka dhisteen iskuulka, ee aad ka dhisteen madarasadaha, muxuu ahaa masaajidkii, dhulkii aad dhisteen oo dhanna waa lagu waan ku soo marinayna guddoomiye, waad soo arki waxqabadkiinnii intii halkan joogtay sa wax qabatayna waad soo arki, wax fiican baad qabateen, waanu idiin ducaynaynaa, dadkana waad isku xidheen.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle.
Maanta waxaa noo farxada inaanu garoonka weyne Cigaal International ku soo dhaweyno guddoomiye ku-xigeenkii ururka Miis, ahna xubin qurbajoogga xisbiga Kulmiye, inaan mataqaanaa siyaasi Maxamuud Nuur Daahir aan ku soo dhaweyno maadaarka Cigaal International. Odayada, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenweynaha, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu si kal iyo laaba ugu soo dhaweynaynaa walaalkay, nin nagu culus oo miisaan culus nagu leh, Maxamuud Nuur Daahir. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo, dadkaagii hooyo, xisbigaagii Kulmiye ku soo dhawow. Salaadiinta iyo cuqaashu way iga dambaysaa, waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dhallinyaraduna waxaan leenahay gacmo furan, walaal ku soo dhawow.
Ugu dambeyntiina waxaa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK, Mudane Maxamuud Nuur Daahir, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha, bahda xisbiga Kulmiye, dhalinyaradooda iyo dumarkooga iyo cuqaashooda iyo cid kasta oo maanta soo dhoweynta ka qayb qaadatay, bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay aniga oo ah Maxamuud Nuur Daahir, isla markaasna ah la taliyaha qeybta dhaqaalaha iyo siyaasadda, isla markaana ah weliba guddida fulinta waddanka UK ama Yurub. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka wada mahadnaqayaa. Kolley hawlimo yara oo mataqaanaa waddanka doorasho ay nagu soo socota. Doorashada waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay si nabad qab ah inoogu rido. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan xisbigayga u shaqeeyo insha Allahu bismillahi kariim intii karaankayga ah iyo in ka badanba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta shucuurtayda ma soo koob, halkan kuma soo koobi karo. Intaa iyo in badanna waan is odhan doonaa. Waad mahadsantihiin.